Walaalkii hadda ninkan inala taaganaya duqa magaalada, nin baa lasoo dhigay suuqa, walaashi baa dhashay baa lalahaa xilligaa isaga walaashi ninkan hadda aniga isagaa waxaan intaan halkaa istaagnana war garan maayo ku
Cabsi fara badan oo mataqaanaa uuna ruux biniaadanka hadli karin, ruux biniaadanka uuna qumaati u cashayn karin, xitaa gaariga xiinkiisa laga cabsanayo oo gaarigan maadu kugu socdaa laleeyahay ayaan u soo joogay.
Oo intaa oo ruuxa mataqaanaa gudaha degmada lagu dilay ayaanu ka xasuusanaynaa. Hadda ninka ayaga duqeeda aragtay, duqa magaaladii, gabadhii xaaskiisa halkan habeen bado intaan kala qarray baan iyadoo ciriqlaa ku geynay mataqaanaa Fiiq oo lagu hadda operation lagu sameeyey, hadda operation bay ku jirtaa, iyadii ilmaheedii baa waxay galeen halis.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu idinka diyaarinayno degmada Sagag. Waata muuqaalka dhabta ah ee magaalada Sagag. Intaa markaynu kaga nimaadno muuqaalka dhabta ee magaalada Sagag, maanta waxaynu ka warrami doonaa taariikhda iyo sumadda caanka ah ee degmada Sagag. Sagag waxay ka mid tahay gobolka Nogob degmooyinka ugu caansanaa xilligii Nogob Weyne isku ahayd. Haddase waa Nogobta gaarta loo gooyey, isla markaana laga soo gooyey Fiiq iyo Yoxoob iyo sidoo kale Mayi Mulqo Lagahidiya Salaxaad, laguna soo daray Dhuxun, Garbo, Xaraarey, Horashagax iyo Ceel Weyne. Degmada Sagag waa degmo qadiimi ah runtii oo ku suntan halgan ummadeed, isla markaana qayb ka ahaa halgamadii kala duwanaa ee jabhadihii ka dagaalamayey deegaanka Soomaalida. Waa kan taariikhda kooban ee degmada Sagag, waxaana inooga warramayaa odayaashan.
Taariikhda hore ee degmadu kolley qoraal kuma hayaan, degmadu qoraal ahaan. Degmadani waxyaaba badan bay usoo joogtay. Horta dhinaca mataqaanaa jiritaankeedu dhowr jeer bay degmadani weerare qaadatay, weerare yay qaadatay, dhergidii bay qaadatay. Sida ay odayaasha aniga mataqaanaa iga taariikhda wanaagsan ay sheegaan, ilaa 3 jeer ayay mataqaanaa weerare qaadatay. Laakiin Ilaahay mataqaanaa hadda ka hor weerare hadda kolkaan leeyahay waa waxa weeye degmo. Hadda maantana dee degmooyinkii iyada ka farcamay ayaabaad mooddaa inay maaragtay yay yaaba intaa u degmaa ka goday, Garbaa ka goday, waxaa ka goday meesha la yidhaaho Yaxoob baa ka goday, waxaa ka goday Birqod baa ka goday, intaa u degmadana laga xukumay. Marka waxyaaba badan bay soo martay degmadani.
Dhibaatooyinka imika beryaha kore sida Xayla Salaaso oo kale inta badan laga sheegi jiray, waxaa jirtay wakhtiyaal isaga geel lagu oday baa jirtay oo geel oodka la yidhaahdo ayaa jiri jirtay. Hadda imika sidaan maqlay meesha gelgelinta la yidhahda bannaana imika weli hal geed kama bixin, waa sidiiba u bannaan tahay. Waxaa la yidhahdaa wakhtiga geela lagu oday ee yaa ku odnaan jiray geelaas. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu xariisnaa sida lagu qiyaasay 40 maalmood, sida lagu qiyaasayo yuu xariisnaa baa la yidhi. Geelaas waxaa lagu 40-kaa maalmood waxaa la odhan jiray geela noocyadiisu way kala baxeen, noocyadu midabku geel u kala duwan yahay ayuu u kala hor dhintay baa la yidhi. Hadda imika midab baa soo hadhay baa la yidhi. Markaa midabyada madowga iyo casaanka iyo noocyadu geelu kala yahay oo kale yaa imika hadda neef midkii soo hadhay ma garanaye, kolkay qaybya dhammaatay hal midabaa soo hadhay la yidhi. In anu aan jeclahay inay geela mayga ah in la yidhi baan aaminsanahay. Waktigaa iyada ah wixii dambe waxaa dhintay mooyeen, waxaa dambe waxaa la odhan jiray qori baa lagu furan jiray. Ninkii qori keena ayaa geeliisa lagu furan jiray, ee qorigaas soo hela ama riifil ama madhin wuxuu ah ma aqaano. Qoryaha berigaa la isticmaali jiray qori ka mid ah oo fiican oo haddii weligaa dadku jeclaa yaa ninkii keenaa loo sideyn jiraa la yidhi. Taariikhdaasu way soo martay. Ta kale imika aad sheegayseene xagga caanahan oo kale ee dixda ee beriga dixda la fadhi jiray, ani aabbahay Allahu raxme hadda sanadkuu geeriyooday isaga iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi geela kolkaan soo aroorino yaa go' baa lagaa qaadi jiray. Go'a marka lagaa qaado yaa lala tegi meesha Kaaraaguta dusheeda ahoo saldhig u ahayd yaa la geyn. Foostooyin baa halkaa yaa ooli jiray, foostooyin ballaaran oo intaad gaawo soo buuxiso yaad foostada ku gambiyi. Markaad foostada ku gambido go'aagii baad qaadanaysaa. Dadka xitaa waxaa la ii sheegay berigaa dadka badhkii siduu u karta badnaa, dad caano aan aad ceebayn aan keeni jirin intuu caanaha iyo biyo isugu soo daro ugu gambi jiro foostada.
Imka hadda aabbahay wuxuu yidhi, Allahu raxmaan, berigaa waxaa jiri jirtay maalinka maalmaha ka mid a yaan annakii aniga aabbahay oo geela wadnaa yuu go' iga qaaday buu yidhi aniga. Kolkuu go' iga qaaday yaa waxaan go'ostay buu yidhi inaan ninka dilo. Budh anaysabaan halkaa ku dhuftay buu. Ninkii baa qoorga u dhacay buu. Waagaa qoryaha waxaan ku xasan jiray meel cadayga kolkii magaalada lagu soo dhowaado yaa meel cadayga la yidhaahdo cadayalaho magaalada agteeda lagu xasaysan jiray qoryaha, qoryo la wadan jiray, qoryahan halkaasaan ku xasan jiray. Kolkuu ninkii dhacay yaa dixdii la kala jabay buu. Dixdii haddii la cabayaa la yidhi ninkii waa la dilayo, markaasuu dadkii kala jabay. Waqtiga iyada askar baa ka soo oroday buu yidhi jiirta kaaraa gutay. Anigana aabbahay baa igu yidhi warbax ninkaan warbax oo horay buu malkada iga saaray buu yidhi oo carar buu yidhi. Dixdii baa askartii timid oo Allah u naxariisto sidaas waaskii aan saan amanaya Cumar Ugaas inuu ahaa yaa askartii iyo iyagoo ordi oo isdhex roori yaa ninkii oo intii garbaha la qabtay yar dhadhabsan oo dad garbaha hayo yaa laga horgeeyey. Askartii baa damcday inay geeljirihii ay weerar ku qaadaanoo iyagoo ordi buu bihi gaabnaad bihi gaabnaad bihi gaabnaad buu ku yidhi buu yidhi show war joogsada, ha bihi gaabnaad waa joogsada war joogsada, ha bihi gaabnaad bihi gaabnaad buu ku yidhi, ha joogsa war joogsada ha. Halkaasaa ayuu waaskii baa xilligaa askartii hor istaagay. Ninkii nin waxaa jiri jirtay bay qolo la odhan yidhaahdo qolo dhinac imika guddi oo kale ah waqtigaa laakiinse magac kale lahayd oo la shaqaysa ayaa jiri jirtay. Halkii baa laysugu yimid, waaskii baa yidhi hebelow maana ku odhan war waxan haddaad dayn weydo askartan waa lalayn doonaa, maana ku odhan. Waxani waa waxaan hore kaala hadlay, askartan haddaad ka dayn weydo sidan waa la dili doonaa baan kuu sheegay tii baana maanta dhacday. Horta wuxuu yidhi Allahu raxmaan maalinkaasaa ugu dambeysay saga go' laga qaado dambe intaa budhka ah aabahay ayaa yidhaahdaa Allahu raxme maalinkaasaa go' uu sheekadu naga soo afjarantay buu yidhahdaa. Taariikhdaas way jirtay. Waxaan anigu hadda u joogay tii dambe ee hadda imka TPLF oo kale. Anigu waxaan ahay ninkii la kowsaday dhibkeedii. Dhibkeedu waxyaala muddo ilaa waxaan qiyaasaa 20 sano yuu dhibka qumane dambar kale yuu dhacay. Waana waa bilow buu soo ahaa, waana dabayaaqo oo dabku sii dabeeyay. Dabku marna wuu shidmaa, marna uu bislaadaa, marna uu damaa. Hadda markuu dabku bislaaday waxaan ku qiyaasaa 20 sano dabku maanta u bislaa oo nin kasta oo deegaanka ku nool hool ciisa taabanayay. Dabkaasu dhibaato kolkay waddan ka dhacdo saad ogsoontihiinba waxaa la yidhaha masiibada haddii laga hortago way fudaataa baa la yidhaha, laakiin haddii laga hortagi waayo cid walba way saamaysaa baa la yidhaha. Dhibaatada waqtiga iyada ah qof walba way saamaysay. Qofka ayna saamaynin ee ugu yaraa waa qofka habeenkii welwel ku seexda ee berri maxaa dhici doona ama caawa maxaa dhici doona ayuu ahaa. Qofna ehelkiisi iyo maalkiisii bay ku dhacday. Ani alxamdulilah horta wax imka ehelkay ahoo dee imka aabbahay oo kale wuxuu dhalay ma dhimanin, ONLFna kuma dhimanin, Liyu Booliska kuma dhimanin. Laakiinse dee dadkii iladeerahay reerkanagaa dhan ba ayaa ku wada dhintay runtii kolii la eego. Shaqsaantayda anigana alxamdulilah wax dhibaato oo shaqsaan iga soo gaaray waxaan naxdin iyo murugiya dhibaato badan ahayn ma jiro. Ani naftayda marar baan yaan dhiman gaadhay, Ilaahay baa bixiyey waqtiga iyada. Aniga laftayga waxaa jirta waqtiyaal, anigu waqtiyaal baa ani waxaan qabalahan ka shaqayn jiray waqtigaa. Nin markaa nin barajo ahaa berigaa ayaa igu yidhi gabadh magaalada ka mid ah oo miskiin ahoo kolka iyada xaaladeedu ay aad u soo leegtay oona xitaa aan aqoon badan u lahayn buu yidhi haddaa gabadha kaxee waxaad geysaa jeelka. Gabadhaas waxa aan ku geeyana waan yar garan waay, markaasaan ka yar cagajiiday gabadhii. Haddana kolkaan dhexda joogan yar welwelo waxaan sidhi bal horta gabadha gaadhoo soo warayso ugu yaraan waxa jira si aad u ogaato oo walaalkeeda inuu leeyahay uu baxsan yahay aad u ogaato. Ana ma ogeyn kolkaa runtii Ilaahay baa ogo inuu walaalkeed maqan yahay kale iyo inuu onaf ma aqoonin. Gabadhii baan u tegey. Gabadhii oo waxaan u tegey xaalad Ilaahay oo aad u adag ku nool, ilmo yaroo uu yaraan saan qiyaasay 10 habeen ayna ka seexanin oo dhimana noolayn oo naftu ku jirto dhawaaqaya ilmuhu oo intuu carabka u soo bixina si aad qofkii muslin uu aad u xanuunsanayo oo dul fadhido mara saa ugu babin baan u imid. Marka iyadaa waxaan u socday inaan yar waraysto oo bal idhaahdo walaalka walaal lama maqan yahay, dimaan sii ogeyn maxaa jira oo walaalka waxaa leeyahay reerku joogay oo adaa martigeliye waxbaan lahaa weydiis. Waqti iyada kolkaan gabadhi saa u istagay ilmihiina eegay yaan isiri maanta waa laba geeriyood runtii.
Tan maanta adaa geerida kaga habboon, tan haddaad maanta kaxayso oo dhibaato adigu aad ku lug leedahay lagu dilo, waa loo geeya, adaasa taa maanta kaga quruxsan. Tii go'aankaa baan qaat, waan ka tegey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahaa Axmed Nuur Cabdiraage. Haddii aan ku bilaabo degmada Sageed taariikhdeeda, degmada Sageed wax taariikh weyn yay ahayd. Ilaa Mililikh bay soo jirtay degmada Sageed. Xilli dhow degmooyinkii degmada qaatay iyo waxaa mahayn Xayla Salaase, Mililikh ilaa xilligaasay soo joogtay. Sidii uu duqa hore soo sheegay, dee xaggan hoosey taallay. Marka iyadoo laga duulayay istiraatiijiyad magaalanimo ayaa xaggan loo soo raray markii mataqaanaa magaaladu inay sii fido oo weynaato la rabay. Xagga taariikh ahaan waxay xukuntay, sidii uu soo sheegay, degmooyin fugan. Iminka meesha Sheekoosh agteeda ee Goomaar la yidhaaho iyadaa xukuntay, iyo Xoob iyadaa xukuntay. Waxaa weeyaan dee gobolkan waxaa weeye Erar markaa Nogob baa la odhan jiray. Iyadaa dhowr jeer wereedho u noqotay siduu soo sheegay oo kale. Haddana mayna sii socon, awraajay noqotay. Marka taariikhdeedu taariikh aada u fog bay ahayd degmadan. Ilaa Mililikh bay soo jirtay, ilaa 90, 80 meelaha way jirtaa degmanimadkeedu. Anu goobjoog waxaanu ahaa waxaa weeyaan degmada Sageed oo sidan mataqaanaa ka kooban. Eegana waxaa weeye dee qofkii lugeyn karaa oo ay dhib ku tahay ayaan u soo joogay oo aad u fiday oo bajaaj la raacayo.
Intaa markaynu kaga nimaadno waranka ay nooga warrameen degmada Sagag taariikhdeeda odayaashaasi, waxaa iyadana xusid mudan in degmada Sagagi halkan aan fadhiya ay deganaan jirtay markii hore. Hadda waa halkan cidlada ah oo ah dixda dusheeda ama ceelka sabada ee caanka ah ee Sululeed dusheeda. Halkan waxaa looga guuray hal cilad ama hal sabab ayaa looga guuray, sababtuna waa tan.
Bismillah. Awal horta kolka u horeysa Ilaahay aan ka yaabno, dad islaam aynu nahay, nabigeena Maxamed aanan ku sallino, laa ilaha illa Allah. Intaa kadib, degmadu halkan waxay degan tahay dhowr iyo 30 sano. Waxay ka soo guurtay meel aan isleeyahay 2-3 kilomitir meelahaas ayay ka soo guurtay. Sababaha ay u soo guurtay dadku waxay yidhahaan qaniin kanaaca baha la yidhaha baa meeshaas biyahay u dhoweyd. Marka kanaacadaa badan awgeed iyo istiraaji ahaanba ayaa looga soo guuray. Sidaasay degmadu ku soo guurtay.
Dhanka kale waxaa xusud mudan degmada Sagagi inay ku suntan tahay halgankii Soomaali weyn ee dagaalkii 77-ka. Duleedka magaalada waa ceelka aan ka nimidnay. Halkan aad ka arkaysaan muuqaalka droniske waxaa loogu bixiyey Siyaad Barre iyo ciidankiisii magacii ahaa Siyaad Afweyne. Islaan ayaa aragtay isagoo caano cabaya sida ay dadku sheegeen, isla markaana waxay tiri islaantaasi, "War ninku Afweynaa." Siyaad Afweyne ayaa halka loogu bixiyey, walow dadka qaarkood ay dhahaan taariikhdaas ma sugna.
Afweyne sheekadaas waan hayaa. Waxaa weeye Siyaad Barre halkan isagoo askari Ingiriiskii yuu yimid baa layidhi. Askari buu ahaa. Gabar reer Sageeda yaa magacan Afweyne u bixisay baa layidhi. Xilligaa degm meesha way deganeedoo degma ahayd. Waa xilligaa waxaa weeye isagoo askari Ingiriiskii ah ayuu halkan joogay, askarina wuu ahaa. Marka gabadh buu caana ka iibsatay. Gabadhii markay caanaha ka iibsatay iyo mataqaanaa malaha isagoo taagnida wax ku cabay tiri, "Kan waa Afweyne." Afweynaha marka saasaa loogu bixiyeyba. Haa, Sagag baa looga bixiyey waka.
Bismillaah. Horta magacayga Maxamed Maxamed Cabdi baa la yidhahdaa. Sagag waxna information iyo warsi baan ku hayaa oo taariikh baan la iga warramay, waxaana anaa u soo joogay. Kolley xagga hore ee taariikhda hore waxyaalahan odayaashay aan ka maqlay ayaan ka soo gaadhay. Siduu odayaasha hore sheegayeen, Ingiriiskii waqtiguu joogay aadminka Afweyne oo kale aad sii magacaabayo oo sheegayseen. Ninka Afweyne la yidhaha waxaa la yidhi waqtiga caana gadataa jiri jiro, dheelaha caanaha lagu gadan jiro. Markaasaa caanaha waxaa lagu iibin jiray koobab. Marka koobkii baa la yidhi islaantii mata caanaha waday iyo kol koobka ku yimina ayaa duwa kaloo dee sugaya baa la yidhi, ro kalaa dee sugaya. Markaasuu ani aagaanka usha aagaanka ku cabiye. Aagaankii markay ugu shubtay yuu cantuuga baa leeyahay. Aagaankii baa malaha wax yarba ka soo haray kolkuu cantuuga. Markaas ninku Afweynaa. Horta taariikhda anu saasaan ku maqlay taa hore ee mataqaan Afweyne oo kale.
Sugna. Haddana waxaa xusid mudan in qaybo ka mid ah jabhaddii Soomaali Galbeed ee dagaalkii 77-kii xoreynaysay Soomaali Galbeed inay halkan soo gaadheen Ahaydna halkani bakhaaradii waaweynaa ee raashinka loo soo dhigi jiray.
Gobolkan oo dhan waxaa weeyaan xilligii Migistii oo kale sonkor baa la qaybin jiray oo mataqaanaa la odhan jiray dirshaa iyo waxbaa la odhan jiray, qaybta isabaada iyo waxbaa qaybin jirta oo dee xisbigii xilligaas oo kale ah. Waxaa weeye gobolkan Nogod oo dhan halkanaa sonkorta looga qaadi jiray. Waxaa weeye inta Dhagax Buur laga soo raro, saldhig ba wayd halkan ilaa Dhuxun ilaa meel kasta xilliganay ahayd. Garbadan mataqaanaa qabale iyada ka tirsan bay ahayd oo xilligaa ka tirsan degmada Sagageed. Marka bakhaaradu marka saasay ugu ooli jireen raashinka ciidamada, halkana laga xukumay, halkana laga xukumay. Marka saa darteed baa loo meeshan raashinka iyo kaydka loogu dhigi jiray. Sonkortaa lafteeda dirshaha halkana lagu qaybin jiray.
Degmadan dhib badan bay ka soo martay oo
Maxaad ka xusi kartaa amaad ka xasuusan kartaa?
Degmadan waxaa laga xasuusan karaa TPLF iyo ONLF dagaalo xunxun oo dadka lagu dhex qashay oo lagu dhex dilay oo intaa oo ruuxa mataqaanaa gudaha degmada lagu dilay ayaanu ka xasuusanaynaa. Waxaan ka xasuusanaynaa hadda guriga eega weyn eed aragtay ee aan gidaarkiisa fadhino, inta dadka lagu xidhaan halkaa weelasha looga fidin jiro, halkaasa lagu kaaji jiray dumarka iyo ragguba. Kan sidaasuu ahaa. Marka dhibaatooyin badan baa halkan ka soo maray dadka.
Maanta xaggee u socotaa Sagag?
Maanta dee rajo wanaagsan baan qabnaa, walow aan anagu is leenahay gaabis badaan bay degmadu yay tabanaysaa oo run ahaan aan wax badan tabanayno, haddana dee wax badan baan rajaynaynaa. 2019-ka waxaan is leenahay inay waddooyinkiina soo galaan laamiyada ahaa, laydhkii aan hello, biyihii aan hello, mataqaanaaye isgaadhsiinta lafteedu way liidataa oo ateenadu aan hello ayaan rajaynaynaa haddii Allo awoodda la yidhaahdo.
Muxuu yahay codsiga?
Codsigana wuxuu yahay intaa aan ka soo sheekeeyey inaan 2019-ka inaan hello Ethiopian calendarka, inaan wadadii hello, wadooyinkii oo gaab in badan dhowr sano uu haysto, inaan hello laydhkii, inaan biyihii hello.
Ethiopian calendarka.
Wadada degmada aad aragtaay biyaha kaneecada un baan cabnaa oo mataqaanaa dee qofkii xoog lihi uu maaragtay uu boodbood iyo kolkol wax ku shubto kaneecada ku dhalato, qof kalena dameer buba dhaansadaa. Waxaan codsanaynaa oon dowladda ka codsanaynaa heer federaal iyo heer deegaanba iyo xisbiga mataqaanaa talada hayee BB, waxaan ka codsanaynaa inaan lambar 1 biyihii helno, lambar 2 inaan laydh helno, lambar 3 inaan waddo helno, lambar 4 caafimaadka laftiisu wuu naga dayacan yahay. Hadda qofkii isagoo dhigbix baa la odhan ama garbaha loola cararo ama fiiqa loola cararo. Hadda ninka ayaga duqeed aragtay, duqa magaaladii, gabadhii xaaskiisa halkan habeen madow intaan kala qarray baan iyadoo cirriqlaa ku geynay mataqaanaa fiiq oo lagu hadda operation lagu sameeyey. Hadda operation bay ku jirtaa, iyadii ilmaheedii baa waxay galeen halis. Marka waxaan rabnaa isgaadhsiin ma lihin degmada. Hadda haddaad ka dhaadhacdo eega gidaarka gurigan xafiiska dabadiisa, qofku hadduu ku nafbixayo waa in ruux luga lasoo diro. Marka waxaan codsanaynaa isgaadhsiin baanu iyadana lambarka afraadeen codsanayno yaa kowka ah. Haddii hadda aad damcdo wax macluumaada taleefonka aad haysato, waa inaad uu ruuxaasi ama bajaaj ka haysta ama mooto ka haysta ama gaariga intuu ka haysto meel ugu jirta 15 kilomitr inuu tago. Wixii maaragtay xataa national ID-ga ruuxu kolkuu eega gale sawirka laga qaado, habeen walba waxaa tegaya 3-4 habeen baa lagu soo dhaxaya qabalayada. Marka aniga oo maaragtay iska soo koobaya, waxaan u baahannahay dee Ilaahay mooye bani aadam waxayaaba iska koobane, bal shantaa qodob inaanu sanadka oo shantuba ay qabya yihiin oon xataa bilow ahayn. Shantuba xataa bilow maaha. Gaab baa mid walba haysta, waddada gaab baa haysta, mataqaanaa caafimaadku waa sidoo kale, biyuhu waa sidoo kale oo hadda ceel baa qodan, ceel kalaa qodan, meel dhaamaa qodan, wax adeegoy bixiyaan iyo wax laga faa'iideynay ma jiro. Hantidii dowladduna way baxday. Marka waxaan codsanaynaa in 2019-ka in mataqaanaa aan helo adeeg shantaa wax aan sheegnay ah oo hufan oo dee aan nidhaahno mataqaanaa wixii aan higsanayneen ONLF iyo TPLF wixii aan kaga soo kaban lahayn baan rabnaa. Xagga nabadgelyada un baan ka soo kabannay, runtii nabadgelyadaan ka soo kabannay oo maanta gidaarkaad aragtay kaa mid walba ruuxu kaadida un baa lagaga horinayay, kaadida lagaga horinaya dadka meydkiisa halkaa isagoo yaalla oo walaalkaa ayaadan aasi karin. Xataa waan garan maadan odhan karin waan garan ninkani waa Cabdi iyo waa Maxamed midnaba. Walaalkii hadda ninkan inala taaganaya duqa magaalada, nin baa lasoo dhigay suuqa, walaashi baa dhashay baa lalahaa xilligaa.
Isaga walaashi ninkan hadda aniga isagaa waxaan intaan halkaa istaagnana war garan maayo ku garan maayo. Ilaahay hadda kama dhigin, laakiin annagu xilligaa isaga waxaana lagu baadilayay ninkan aqalkiisu ka baxay baa lalahaa. Ninkii saa ahaa haddana Ilaahay waaya dambe oo nimankii soo galeen bukiyo socda noo yimi. Tusaale qofku dee wuxuuba odhanayay xataa ninkiisa dhinta, nin baa wuxuu igu yidhi war nin nasiib leh ninkiisu dhintaa, nin nasiib leh yuuba ninkiisu dhintaa. Wallahi nin baa igu yidhi sababtu waxay tahay dhiibkiisii iyo garaaciisii iyo kadeedkiisi waan ka raysan lahaa buuri. Wiilkaygiina mahaya baabaa inoo dhintay, habeen bal waa la dabayaa. Ya haddaadan ilmahaagiina haynin, Ilmahaagiina haddaadan haynin, ciqaabina ay kugu socoto uun soo Ilahay kaa soo qabto maa.
Balaaya qosol leh.
Masaajidada looga faataxaynaya Ilahay inuu iga soo qabto, war Ilahay inuu iga soo qabto arba faatixada loo maray. Waxyaabahaasana soo maray, wixii aan ka tegeyna saaxiibkay baa ku daray.
Waxaa dhib ahoo ka dhacay degmada Sagag Xayla Salaasaha. Anugu dee xilligaa waan ka yaraa baan u malay Xayla Salaase, laakiin xilligii intaan usoo joogay TPLF-tii, xilligii colaadihii baan usoo jeegay 77-ka ayada, laakiin xilligan mataqaanaa TPLF-tii iyo ONLF-ta ayaan goobjoog u ahaa. Dhibaato aad u fara badan ayaa soo martay. Waxaa weeye iyadoo ruuxa biniaadamka waxaa ugu fikirkiisa inuu cabiri karo, inuu hadli karo, dee cabsi fara badan oo mataqaanaa una ruux biniaadamka hadli karaynin, ruux biniaadamka una qumaati u cashayn karaynin, xitaa gaariga xiinkiisa laga cabsanayo oo gaarigan maadu kugu socdaa laleeyahay ayaan usoo joogay. Waxaan usoo joogay dadka oo mataqaanaaye dee dhiiggiisa uuna waxba dhib saas u lahayn, oo waxaa weeye ruuxa inta soo kac la yidhaha xabad la iskaga dhufan. Ta Ingiriiska may, taas waxay ahayd Xayla Salaasi.
Maxay Salaasi ahayd?
Migis Xayla Salaasi ahayd.
Waay.
Marka Xayla Salaase buur halkaa la yidhaaho Garaaguta la yidhaaho oo iminka ceelka ka koreysa ayuu ciidanku deganaa. Waa buur yaroo eega ceelkan sulleed u arsama oo inyood ee laga cabo, buurta dhinaca kaga soo jeeda wey. Buurtaasi marka ayuu ciidanku deganaa, oo iminka haddaad aragto calaamadihiisi iyo nidaamkiisi wuu yaallaa iyo bakhaaradii iyo wixii. Marka way soo dhaadhici jireen, foostaa marka ooli jirta xagga kore. Foostadaa marka waxaa la doonayay markuu geelu yimaado in caana laga buuxiyo. Nin magac inkaaran oo magaciisii mataqaana odayaashiga waaweyn baa hayee yaa soo dhaadhici jiray. Geeljiraha markaa xilliga bahal gaawo la yidhaha lagu shub jiray, wadaantan iyo nidaamkan mayna jirin casrigii gaawahaas. Marka waxaa geli jiray ceel walba dhowr iyo toban nin. Dhowr iyo tobankaa nin markaa waxay mataqaanaa go'yaasha. Midda kale dadku muuna dhar saasa haysan oo dharkan iyo waxaan iyo nidaamkan uu iska cidhiidhiyoonaa. Marka maryaha kolkay dhigtaan xagga kore yuu sii xaabin jiray kolkay soo dhaadhacaan.
Xeesaas
Muxuu geynayaa marka ciidankii buurtii deganaa?
Ayuu geeyey.
Yuu geynayaa geeljiruhu marka caanaha intay lisaan bay halka ugu geyn jireen.
Si ay usoo qaataan.
Haa, si go'oodii iyo nidaamkoodii ay la soo noqdaan iyo kabayagoodii fiilaa la geli inta caanaha la qaado dharkii meeshii kusii ururiyey sooma halkiiba mar taqaanaay yaa caanaha inta loogu geeyo ay ka soo noqon jireen.
Ay kasoo noqon jireen.
Haa.
Waay, codsigii adeer uu sheegay maxaad ku dari lahayd?
Codsigaas waxaa weeyaan intii uu adeer soo sheegay yaa horta baahidanada koobaad waxaa weeyaan wadooyinkan in badan bay taagan yihiin. Wadooyinka marka waa federaal, federaalkuna waxaa weeyaan haddee deegaanka laftiisu inuu la hadlo oo in loo dardargeliyo ayaan u baahannahay, maadaama waddo aad ugu baahannahay. Iminka xilligii waddooyinka la bilaabayey 2 sanaan ku dhammayn bay lahaayeen, iyagana ilaa 10 sano meelahaas sii marayaan. Marka codsigana waxaa weeyaan horta waddooyinkan taagan in mataqaanaa bal federaalka waxaa weeye uu deegaanku noola hadlo. Waxaa weeye taas baan ka codsanayna. Ta kale ceel naloo qoday baa jira, ceelkaasna laftiisa biyogelintiisi iyo nidaamkiisi in naloo soo sameeyo, maadaama aynu biyaha aad ugu baahannahay. Caafimaadka laftiisa suu soo sheegay ballaadhin baan u baahannahay in naloo ballaadhiyo. Waxaa weeye laba health center, laba health center marka inta la isku furo loo ballaadhiyaan jecelnahay, codsigana laga geeyo. Waa intuu saaxiibkay soo sheegay hadda ka hor.
Barnaamijka oo aad kala socoteen boggeenna rasmiga ee Muxiidiin Show maanta fadhiga ayaan idinku diyaariyey, waxaana barnaamijkan isku dubarinayay saaxiibkay Engineer Mama Action. Barnaamijka barnaamij lamida intaan ku kulmayno waa inoo iyo ballanta degmadiisa lixaad iyo Lagiida oo aynu ka soo warranno haddii Allah wada la yidhaahdo.